Ceebtii adduunka ayaa ka dhacday. Tan lama odhan karo dagaal, balse waxaan idinla wadaagayaa muuqaal aan u wanaagsanayn dhagaha. Dagaal aan horey loo ogeyn ayaa waxa uu ka dhexeeyey Farxiyo Kabayare iyo weliba Dayax Dalnuurshe. Hase yeeshee dagaalkii intaa soo qarsoonaa xalay ayuu bannaanka yimid. Horey umaynaan ogeyn in showgii Farxiyo Kabayare ee Muqdisho inuu dhici waayo inuu qayb ka ahaa fanaanka Dayax Dalnuurshe. Waxaasoo dhan xalay ayay bannaanka u soo baxeen kadib markii uu Dayax Dalnuurshe Hargeysa isagoo raba inuu bandhig faneed ku qabsado loo diiday, kadibna lagu eedeeyey inuu yidhi Soomaaliya ayaa rabaa inay israacdo amaba baddeennu iib ma ahan. Reer Hargeysa intaas ayay ka xanaaqeen, showgiisii ayayna ka joojiyeen. Haddaba maxaa dhacay? Dayax Dalnuurshe oo arrintaas ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: anigu mar walba waxaan aaminsanahay Soomaaliya, show la iga joojiyana marnaba fikradeyda kuma bedelayo, badda Soomaaliyana iib maahan. Intaas kadib waxa uu raaciyey erey ah: "I am the king of city of beautiful Muqdisho." Waxaan ahay boqorka magaaladan quruxda badan ee Muqdisho. Haddaba waxaa intaas qaadatay oo weliba si la yaab leh uga soo jawaabtay fanaanadda Farxiyo Kabayare. Maxay tiri Farxiyo? Farxiyo waxa ay tiri qoraalkan aad la astacajabi doontid. Barteeda Facebook ayay waxay ku soo qortay, muxuu yidhi? "I am the king of this beautiful city." Qosol dheerna way raacisay. The king of Muqdisho bay tiri waa Khadar Keeyow, legend laba maahan. Alla yaa cisag, magaalada nin adag ayaa king ka noqon kara. Alla yaa cisag. Mideeda kale Khadar Keeyow Hargeyso looma diido, sababtoo ah waa nin afkiisa iyo adinkiisa ammaan laga helay. Sidaas darteed boqorka Muqdisho isaga ayaa ah. Halow, ma laysmaqlaya? Intaas markii ay tiri ayaa waxaa hal mar qoraal isaguna soo galay ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe. Wuxuu yidhi: maama Farxiyo, horta soo dhowow. Hadday Khadar iyo aniga tahay innagaa isku faca, iskana kaa xigno oo dhexdeennu kuma deeqdee, taas maamo ka ahow. Tan labaad buu yidhi, marka ay nin adag tahay adiga ii imow, haddaan shanshankaaga dhali waayo aniga halay weydiiyo. Hadday Muqdisho tahay buu yidhi inaan boqor laga noqdo, kii adoo 20 sano fanka ku soo jiray intaad timid showgaagii weynaa eed intaas abaabulaysay fashiliyey ee kugu kalifay inaad soo istaagi weydo waa Dayax ee xasuuso. Adiga iyo Somalilandba wuxuu yidhi hal mid baad ka siman tihiin oo ah Somaliland maxaad badda u difaacday ayay igu haysataa, Kaba Yarana maxaad Hodan Cabdiraxmaan u taageertay ayay igu haysataa. Allaha ku soo hanuuniye buu yidhi maamii. Intaas kadib waxaa dhacay qoraal aan marnaba dhagaha u fiicnayn ayay haddana Farxiyo Kabayare soo qaadatay. Waxay tiri: inaad khaniis aan xushmad lahayn tahay qoraalkaaga ayay ka muuqataa, dulmilow gacanta bidix ka laafiyooda ayaa tahay. Xamarna dadka aad maalin kasta magacooda ku wardiso ayaan ka dhashay. Qasqasow soo soco, gacmo abeese lahayde. Intaa markay marayso qoraal kale isaga kama soo bixin, laakiin wuxuu mar kale yidhi: waxaan ahay boqorka caasimadan quruxda badan. Mar kale ayay qoraal soo qorto, waxay tiri: marada aan ku jiro naayo kuma jirto, murursadana kama dhalan, haddaadan eedin gacan bidixow. Rag fara fudud oo siday dhirbaaxo kuugu wadaan midabkaagii madoobaa kugu soo celinaya ayaad iswajahaysaan insha Allah. Muqdisho haddaad adigu igu dulmin karto amaba show aan leeyahay aad fashili karto, waan arki doonaa. Runtii tan ceeb lama oran karo, waa fadeexad aada u weyn dadkii fanka ku jiray inay saas iskula hadlaan, fanaaniintii dadka u soo gudbin jiray madadaalinta iyo weliba heesaha inay ereyadaas isu adeegsadaan waa wax aada looga xumaado. Dabcan Dayax Dalnuurshe reer Muqdisho way jecel yihiin, inkastoo isagana aysan habboonayn inuu u jawaabo qof da ahaan aada uga weyn, iyaduna ay u soo jawaabto wiil da'yar oo dabcan heerkaas ay kala gaaraan, waa wax aada looga xumaado. Muuqaalkeena intaas ayaan ku joojinaynaa. Dabcan waxaan idinla wadaagi doonaa halka uu ku dambeeya dagaalkan iyo inay ka dhabayso Farxiyo in bal qabiilkeedu uu Dayax Dalnuurshe dhibaateeyo iyo in Dayax uu halkaas jawaabta uu ku joojiyey mar kale dib usoo laba kacleeyo. Page-ka follow dheh, muuqaalkana like garee.